Xilli magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed iyo Suubi hayta martigeliyo kumanaanka shacab ee ku barakacay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo lawada qorshe dadka barakacayaalka ee lankasuubiyo deganaansho sidii uun ku helan lahaayeen magaalada Baydhabo. Kulan saacado qaaday ontiisu socday diiradda la ka saaray sidii lanku qabtiri lahay baahiyo bini'aadanimo ee haysada dadka barakacayaalka ee ka nool duleedka magaalada Baydhabo iyo mehe ku qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, madax ku socotay dowladda Ingiriiska, xubno ku socday hay'ado samafalka iyo qaar ku tirsan dadka barakacayaalka. Dadkii ku hadalay kulanka mayba iyo hajeediyena fikrada warlanka goboda kora dadka barakacayaalka ee sidan abuurowka goobo ganacsi, tayayo walbarashada awlaadi iyo qodobo kale. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana edoga magaalada Cabdulaahi Cali Watiin ku sheekay walyaabo iyo qobodan dadka barakacayaalka ee tan intii hadiireen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kadib kabacdi booliska mayba wala sharciyan tilaabo su qaado fad, markaas kabacdi mayba maraysa ku howlgala. Marka taas marka may hoosan dhigtahay walaay crimeska oo hamiin dhiyay xarun waad la dhisay oo booliska la dhisay iyo genderkaad la suubi, may hoosan dhigtay may raaysa crimeska may raaysa oo dhii jari mayba ya hoosan dhigtay dambidii mayba hamiin dhii jari mayba may raaysa waa baaba ama iyada mayba hoosan dhigtay. May raaysa evictionka madi badade eviction mayba kono sharci kono mayba sharci daro waay. Kan sharciga mayba madi nidaamkii iyo processkii rasmiga ahay mayba laga maro. Tusaale ahaan dhulkan oo barakacayaasha ku nool yaa mayba dhul dowladeed ahay, nidaam dowladeed laga mare, notice period leey, nidaama leey oo dadkaas ku guuriyow in mayba meel ku guuri meel mayba ka bedel mayba la sii, in marays waqti ka filan mayba hayo la sii, in mara lunguurin oo kale mayba xilliyada oo mayba oo duufaan jirta ama xilliyada mayba munaasabado jiran sida maalmo jimaado iyo maalmo ciidi iyo maalmaha maarane oo insha public holidays lankasto mayba dadkaasi lunguurin sharci mayba taas oo kale. Degmada may qabatay workshop qabatay 2018-ka bili January 25-tii workshop qabanay oonan ka hadlaana evictionkaasi si mayba lanka horseed lahay ona mayba aan ka hadlaana mayba hayada dhammaan mayba yaan qabanay workshopkaasi. Marka may laha ka saaray may raayso may laha ka saaray minutes ma laha ka saaray dabcan evictionka dhiya horta keew ko sharci waa mis ko sharci daro.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay oo qayb ku hay mas'uuliyiintii la kacazumi kulanka, mayba uusa ku hadalay mashaariicda iyo ku fuliyeen magaalada Baydhabo ee qorshoon degsan 2019 iyo mashaariic horle iyo ku fuliyeen guud ahaan degmooyinka gobolka Baay.
Marka balaagasay meel faday ini lama meel roogan sheegay dadka iyada ma shaqeys langna 200 mitir 2 kilometer ma lahaada ko baloodkan ani degay ani kan ani degay hata ya macquul isu degay koona inaadee dejiyeero lama walkas, laakiin haddii 100 boos lang wilba haysa dhulka 10 qof ma deego madun 10 qof oo min 100 boos qabsatilay buu qabadaya jaran madun ku hadalaana madun magaalooyinka ku hadalawayna, laakiin problemka dad hor yaalo magaalooyinka insuuriyaan yeedo. Okay, may kala dhibay jaray dadko dhulka gadada hatana gadgado 200 boosa gadadi taaka taakan gade hal yar oo street ana mareebo 2 mitr jeeyana mareebo iska dhidhajey kulli kabarshin haan is haysadaan yaana problemko jaro beriyahooba la degay gabalkii bil oo 100 sano ku hor la degay geeki qaabka bilid bilan fahansanay la degay kaalaas waana shalay la degay meel dheer ma ku bilowdaas biladka dhinayaajaysaada controlkaasoo hegbirdaa la fiiriyey boonka iyo jmba dhulkii la gaday antay JADC gaas jmba dhulkii la gaday la sii gaday hatoo isin fiiridan 2 mitir oo binaa wajid ama reebn 100 mitir 100 guri oo iska dhegan kan reeda meelin qaado online kulijo kan kale meelin qaado online aqabad kale weeyaan. Marka may ingmaha nagaane dadki haniin suubi researchkan iyo noy toy hay'ado kale ka lugle meel eraa isa city plank oo noy toy UN Habitat i wedan ini belidkin belidan naka ilanki min jey dumiyo ka toosanay at ka kiisidoy isu meel hun degay taasan siinka dare.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.